Wariye Axmed Siciid oo ka howlgala telefishinka Kalsan TV ayaa saaka magaalada Berbera xabsiga loo taxaabay. Wariyaha ayaa haddaba ka hor intii aan xabsiga loo taxaabin waxaa uga warramay saxaafadda xadhiggiisa iyo weliba waxyaabaha sababay. Wariyaha ayaana carabka ku dhuftay in habeenkii xalay ahaa xilli dambe ay niman bilis ahi ay gurigiisa ku soo garaaceen. Waxaanuu sheegay wariyuhu in uu xilligaasi u sheegay nimanka biliiska ah in hadday sitaan waaran maxkamadeed uun uu dabadda ugu soo bixi doono. Waxaana la tuhunsan yahay in wariyaha lagu xidhay war uu ka sii daayey telefishinka Kalsan TV, kaas oo ka warramayey muran u dhexeeyey wakaaladda dekedda magaalada Berbera iyo weliba wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Murankaasi oo saldhiggiisu ahaa sarkaal sare oo ka shaqaynayay dekedda magaalada Berbera oo si sifo sharci darro ah ugu wareegay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Axmed Saciid Maxamed. Waxaan ka howlgalaa telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan TV. Abbaare xalay 1dii habeennimo ayaa gurigayga ciidamo biliiska ka tirsan lasoo dhoobay, kuwaasoo watay dhowr baabuur. Albaabkay ku garaaceen. Waxaan ku uri waayo, waxay ku yidhahdeen waa biliiskii, waa lagaa doonayaa saldhigga. Kadibna waxaan ku uri wax waarana maad seetaan? Maya bay ku yidhahdeen, saldhigga lagaa doonaya, waa lagu sheegi doonaa wax lagu xidhayana. Dabeete waxaan ku uri anigaa imanaya saldhigga, iminka waa saacad dambe, haddii laga doonayo subaxnimadkaan imanaya. Marka iminka taliyihii ciidanka biliiska ilaalada dekedda ayaa soo garaacay, Maxamed Dacar kaale buu saldhigga. Hadda saldhiggan tegayaa, wixii kasoo baxana waynu eegi doonaa. Xadhigaygana ma garanaya cidda amraysa dee, bal waynu wada joogi doonaa. Ilaa haatan wax dembi oon galayna ma jirto. Xadhigga wariyuuna de kolley waa iska caadi oo xukuumaddu waa iska caadaysatay. Waynu eegi doonaa bal insha Allah halka ku dambeeyana.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.